Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Togwajaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa shaaciyey inay gebi ahaanba iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi Wadani, islamarkaasina ay ku biireen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Mas-uuliyiintaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ahna guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga Wadani, halkan ayaan xilkii aan u hayay dhalinyarada iska xisbiga Wadani aan u hayay iska casil, xisbiga aan ku biiri doonana aan kasoo tashan doono.
Ah Hadaay Sheekh Maxamed Xuseen oo xisbiga Wadani xoogeyntiisa ahaa isku soo casilay maanta xilka aan u wareegi doono xisbigaan u wareegi doono dib ka sheegi doono.
Anigoo xisbiga Wadani garabka haweenka ee Wadani ahaa oo maanta iska soo casilay xilkii aan u hayay Wadani oo sababo awgeed aan iskaga soo casilay, xisbigaan ku biiri doonana dib baan ka hadli doonaa.
Axmed oo Caliya ahna afhayeenka xisbiga Wadani, maanta laga bilaabo in xilligaan joogaano miyirkayga iyo maankaygaba qabo, annagoo wada shaqayn weyne maamulka meesha ka jooga ayaan iska casilnay xilka ayagii, annagoo xubno badanoo meesha joognaa. Insha Allahna meesha xisbigaan ku biiri doono gadaal baan ka sugi doonaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta annagoo taageerayaasha xisbiga Wadani ka mid ahayn maanta inaan iska casilnay xilkii iyo shaqadii aanu haynay xisbiga Wadani. Xisbiga aan ku biiri doonana insha Allah sababo awgeednaan iskaga casilnay. Macnaha waxaan insha Allah xisbigaan ku biiri doonana gadaal ka caddayn doona xilkii aanu haynay iyo shaqadii aanu haynay xisbiga Wadani maanta waan isku casilnay.
Askariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.